Annaga adiga waxaan kugu xamanaa inaad leedahay saaxiib adiga mar dhankiisa aad aaday, mar adiga dhankaaga aad oo imaaday, si qurux badan kuu soo dhaweeyey, adigana si qurux badan aad u soo dhaweysay. Ma laga yaabaa haddii berito waxaan annaga u malaynayno aysan noqonin oo adiga noloshaada si gooni ah ay meel kale uga soo baxdo ama qof kale oo ku guursado, cilaaqaadkaas iyo wada socodkaas ma wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya markii lagu guursado kadib? Ma sii socon doono, wuu istaagi doonaa, mise sida annaga aan niyaddeena ay tahay qofkaasaaba noloshaada dhabta ah oo adiga beritoba ah isleenahay qofka aan ku halayn karna Maariyo waa wiilkaas?
Mahadsanid Baabe.
Aragnay barankigana waan aragnay, xoogaa hadallada barankigana waan aragnay.
Walaahi horta su-aashaan in badan waa ka dhuntay. Ayadoo saas ay tahay haddana caawa waxaa rabaa inaan jawaabo kowdhe. Waxaan jawaabi doono inay ku qanci doontiina. Cilaaqaadka maanta ani wiilkaas igala dhexeeyo ma joogsanayo. Idinka siyaa maanta niyadiina ku jirto, laba midaa niyadiina ku jirto, taasoo ah inay run tahay iyo inay been tahay. Inay run tahay, inay been u deynaynaa, waqtiga aa u deynay maanta.
Hadalkaaga aan waxaan ka baxsaday wax yar. Hadalka markaad waday, markii waayo arag lagu dhahayo, qofka markii hadalka uu hadlaayo, dadka waxay qiimeynayaan hadalka qofka afkiis ka soo baxaayo. Qofna wuxuu raadinaa boontii hadalkaas oo ka dhex helay. Ma fahantay? Dadka annaga waaweyn waxay dhahaan qofka markuu hadlaa isma maqlo, laakiin qof ka soo horjeedaa maqlo. Waxaa tidhi calaf waa meeshiisa. Haddii calafka meel kale uu ii geeyo, cilaaqaad ka socdo ma istaagi doono. Haddii uu calafka kuu geyn waayana, sida hadda niyadeena ku jirto unbaa dhici doonta, maadaama lagu guursado inay caanimadaada dhammaanayso, inay dhammaanayso muuqaalada aad soo dhigtid, qaabkii hadda viewska u helaan inaysan beri u heleynin. Ma aaminsantahay dad badan oo hadda maadaama adiga aan lagu qabin ku support garaynaayo oo aad isleeyahay dadkan gabadhan beri inaad nolosha aad wadaatana macquul ah oo aad rajo kaa qabo oo maanta rajadaas kugu support garaynayo, beri haddii aad guursato ma laga yaabaa dadkaas oo dhan iyo magacan iyo waxyaabahan hadda aad leedahay oo dhan saameyn ay ku imaado? Ma aaminsan tahay?
Intaasoo dhan qofku wuxuu qiimeeyaa marka uu rabo noloshiisa oo dhan ama markuu ku xiro social media. Ani ahaan gabaraa ahe maanta, anoon ammaan iga ahayn, gabaraa ahe, waa laga yaabaa dad i rabaan inay jiraan, waa laga yaabaa dad igu haminaya inay jiraan, ayagoo jecel ahayn xitaa dad maanta iska kee jecelo, iska kee daawado way jiraan, ayagoo xitaa guur iga rabin kori. Saas ee tahay nolosha. Ani ahaan haddii aan guursado, kole Maariye le ahay. Qofkii markaasiti igu daawan jiray in maxaa la dhahay aa single ahay, taas horta waa meesheedii kowdhe. Laakiin mar walbo ani micno iiguma fadhiso aanimadan been kuu sheegayay. Haddii aa guursadana anaana rabin boorta social media kusii badnaado saa jeclahay. Marka maadaama uuba muhiimad ay ii ahaanbo inaa social media ahmiyaddaas uusan ii lahayn, so haddaa guursado walwal iigama jiro, ma fahanti? Haddaa guursado nolosha dhan bilaabay.